Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo casho sharafta ay caawa noo sameeyeen shirkadda Wanaagsan boorkeeda. Waxaan salaamayaa shirkadda Wadaagsan boorkeeda. Waxaan salaamayaa saaxiibaday wasiiradii ila socday. Waxaan salaamayaa maareeyaha guud. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kaleeto oo caawa goobta fadhida. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen qaali ah oo aniga aada iyo aada iigu weyn. Sida maarayuhu sheegay, abaabulku 2016-kii ayuu soo bilowday, 2019-kiina shaqadii ayaa bilaabatay. Maalmihii shaqadu bilowga ahayd, dad badan baa waxay aaminsanaayeen waa isdaalinayaan dadkaanu, meeshaan shaqadan ma qaban karaan, dad ganacsatada ahna mashruucan ma fulin karaan. Alxamdu lilaah, caawa waxaynu ka markhaanti kacaynaa inay proof gareeyeen dad ganacsato ah, boorka kambaniga dhisaya iyo cid walba. Runtii waxaan sida maarayuu sheegay, phases-kii way socdaan, phase-kii labaad, phase-kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa sida loogu talagalay muddo kooban in ay dhammaan doonto phases-kii oona aynay dhammaan doonaan. Runtii waxaan ugu bushaaraynayaa dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka reer Puntland, in bisha sagaalaad dekedii ay furmi doonto insha Allah. Waktigaas wixii ka dambeeyana ay dhaqan geli doonto.